Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waan howlaysanahay. Garoowe xaaladeedu ma saxna, Gaalkacyana waatan lasoo weeraray. Waxaan dhihi lahaa ee Laascaanood. Haddee sidaa wada og tihiin, magaalada Garoowe xalay toole rasaas ayaa ka dhacday, waa lagu dagaalamay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa isla Majeerteen gudahooda ama maamulka Puntland iyo Maxamuud Saleebaan gudahooda. 8 gaari oo technika ah ayaa ka soo baxday magaalada Laascaanood oo harti ahaan markii hore gurmud meeshaasi ugu tagtay. Sideeddaasi baabuur waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Jamaal iyo Cabdiyare. Sida aad wada og tihiin ama aad ka dharagsan tihiin, waa Ciise Maxamuud. Xasan Shire Abgaalna waa Ciise Maxamuud. Odayaal shalay hadlayna Maxamuud Saleebaan unbay ahaayeen oo ka soo horjeeday doorashada qof iyo cod ay ku sheegeen in la boobayo. Ciidamada Laascaanood ka soo baxay ee Garowe ku noqday waxay cudurdaar ka dhigteen in doorasho la boobayo. Xabadna way ka bilaabeen magaalada Garowe xalatoole. 7 ku dhimatay ilaa iyo hadda inta la og yahay. Ciidamada BMB loo yaqaano ee Puntland waxaa kaga dhimatay 2 askari, waxaana hogaaminayay ciidamada markaasi Jamaal Muumin nimay dhahaan ama Muumin, waxaan dhihi lahaa madaxweyne. Marka aan laxan yar aan saarno maantay diyuuradaha kas aadaya magaalada Garowe, dowladda federaalka Soomaaliyeed way joojisay ama way mamnuucday. Diyaaradaha ka imaanaya Garowe ee Muqdishona way mamnuucday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqaaqo way dhici kartaa, meelna macnihii dhib wuu ka dhici karaa, laakiin sabab dayuuradaha dowladda federaalka ee uga mamnuucdo hadde ma garanayno. Yacni madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor mar uu mucaarad ahaa, Kismaayo diyaaradaha waa loo diiday buu dhihi jiray. Kismaayo cunaqabatayn baa la saarayay, sax ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saasuu ku doodi jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama ay ku doodi jireen isaga iyo saaxiibadiisi markaasi mucaarad ku ahaa dowladdii nabad iyo nolol uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen Kismaayo in ay cunaqabatayn saadhay. Isagiina maantay Garowe ayuu diyaaradaha u diiday. Marka shalay muxuu ku eedeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisii haddii maanta isagu uu cunaqabatayn saarayo magaalada Garowe? Annagu warbaahinta SMC waxaan hore idinkugu sheegnay Somaliland iyo Puntland labadaba way abuuran yihiin, welibana qorshaha in Somaliland lagu hormaro waaye, sida aan life ku sheegnay. Haddii qorshaha aan wax laga bedelin, Villa Soomaaliya hawsha taallaa. Marka madaxweynaha Soomaaliyana masaajid buu istaagay, wuxuu yidhi Puntland 24 sana lasoo dhisaayey, 24 cashayeyse ku burburin, doorasho one man vote ma qaban kartaane, tabartiinni ma ahane. Oo 2013-kii aan hor istaagnay masaajid buu ka yiri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya oo shuhadada la yidhaahdo, markhaati baa laga wada ahaa, laxan baan saarnay annagu. Laakiin waxaanu sheegnay Puntland magacyo ma sheeg sheegaynaan dhahnay, laakiin Puntland inay abuuran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadalkaasi leeyahay 24 casho yaysan ku burburin ama waan ku burburinaynaa, marka laxanka la saaro, Xasan isku hadlayn buu haystaa, waxbaa u abuuran, waxbuu og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecaddiisa waxaa weeye mar hadduu goodiyo, yacni ma arkayse bahasha way diyaarsan tahay. Iyagu mooryaannimo iyo qarax iyo isku dir iyo baaba waxaasay ka shaqeeyaan. Waxaas ma yeelaya maya, haddaad iga diidid waa ku burburinaa, waan ku qarxinaa, macnihii waa dadaan kuu soo diraa, waa shuqul mooryaannimo, dowladnimo ma ahan. Marka annagu saasaan sheegnay. Siciid Cabdulaahi Denina Gaalkacyo markuu ka hadla wuxuu yidhi ammaankeenna waxaa weeye waa suganaynaa buu yidhi, waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqyada dadka la soo adeegsaday iyo fariinta xogayaha waad u jeedeen.
Oo Xawaariko uu ula jeeday. Marka ragga la soo adeegsadayna, ma arkayse, macnihii waaba Xasan Shire Abgaalaa ka mid ah. Waxaa weeye, ma arkay, Sanyare hadalkiisi waad u jeedeen, Ismaaciil Geele uu raaligelinayey khaladkii macnihii aan ku geysanay markuu lahaa khudbaddii saddex geesoodka uu ku tilmaamay Deni ayuu macnihii radinayay. Marka inahaasoo dhan markaa fiirisid, Puntland way abuuran tahay. Mar kale aan ku celinaya, mar saddexaad aan ku celinayaa. Sidoo kale Gaalkacyo maanta, waxaan dhihi lahaa Laasacaanood maanta saddex jiha laga soo weeraray, weerar saddex jiha lasoo saaray iyadana. Hadda wixii ka dhacay waad wada ogtihiin, baraha bulshada waad kala socotaan. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay, saasay dhihi jireen. Yacni Laasacaanood saddex jihoo laga soo weerara iyo Garowe oo xalay xabadda laga ridaa iyo odayaal shalay idaacad soo istaagaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ka istaagay uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland. Maxaa isku soo beegay waxaasoo dhan? Waa wax laga shaqeeyey oo muddo laga shaqaynayay. Ujeedkana waxaa weeye Puntland in la baabi'iyo, masaakiin laga dhigo, xaniyaha laga saaro, Mahad Salaad iyo tiimkaasi ay maqaarsaar saadhaan, oo macnihii qof maqaarsaar ah qofkii la rabana u xira, siyaasiyiinta madaxa uga garaaca, oo sida Xamar oo kale cashuurta 100% looga dhigay shacabka Puntland, shacabkeeda in cashuurta laga baabi'iyo, dukaanleyda macnihii hoos loo dhigo, bakhaarada qaar la gubo, suuqyada qaar la gubo, ma arkayse, masaakiin laga dhigo, kadibna macnihii xukun adag oo, ma arkayse, Carabi laga soo koobiyeeyey oo dimuquraadi aan ahayn in dusha laga saaro, masiirkeennaan gaaraynaa iyo dimuquraadiyad iyo sheekooyinkaasoo dhan, qof wax walba seexaya in meesha la geysto, si la mida sida Baydhabo macnihii lala rabo. Marka walaalayaal, xabadda way ka bilaabatay. Ma arkayse, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qaboojiyo, laakiin aad baa loogu soo duulay. Labada maamul ee targetka laga dhigtayna waa Puntland iyo maamulka loo yaqaano Mayland oo Lafta Gareen hadda uu joogo. Labadaasi aad iyo aad baa looga shaqaynayaa, shaqo adag baa la rabaa in laga qabto. Meel kale oo ka baxsan Laascaanoodna rasaas inay ka dhacday waa la sheegaya, laakiin annagu 100% ma xaqiijin karno. Sanaag iyaduna waxaa weeye way karkaraysaa. Bilooyin ka hor waxaanu sheegnay Sool iyo Sanaag, Sool keliya ma aynan dhihin, ogaada, Sool iyo Sanaag rasaas ayaa ka dhici doonta. Sool iyo Sanaag waa buffer zone. Sool iyo Sanaag waxaanu sheegnay waa bilooyinka hor. Hadda ogow, hadday sanad macnihi Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay maalmo kadib ayaan macnihii layfaf ku sheegnay in uu jiro qorshe dagaal lagaga ridaayo Sool iyo Sanaag. Dadaa waxay u haysteen Laascaanood keliya xabadda inay ku koobnaanayso. Maya, Sool iyo Sanaag waa buffer zone. Sool iyo Sanaag waa buffer zone. Geesta kale ee nimankan laleeyahay Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii, Maxamuud Saleebaan, si kale haddaan u dhigo, marnaba diyaar uma ahayn mana u ahan inay Laascaanood u heliyaan. Iyadana waan sheegi jiray. Ha macnihii daaroodnimada iyo hartinimada xagga dhig, laakiin marka geopolitiga aad akhrisid oo xaqiiqada aad u soo daadegtid, yacni Ismaaciil Cumar Geelana Sool iyo Sanaag khayraadkaasi ku jira na wuu rabaa, buffer zone-na way u tahay. Inta Somaliland Muuse Bixi uu joogo seedigiisii nabad ay tahay, waxaa weeye Somalilandna ku mashquulsan tahay Sool iyo Sanaag, isagu mucaarad inuu ku soo baxaa cabsi kama qabo Geele xukunkiisi, waayo mucaarad badan baa ku kacsan. Yani waxaa la rabaa geopolitiga in la akhriyo caadifadda marka laga reebo. Puntland iyaduna marnamo ma rabto in Sool, nimankan Sool jooga ama Sool iyo Sanaag sheeganaya, intay macnihii masiirkooda la soo baxaan, maamul gooniya ay noqdaan, inay miiska soo xaadiraan oo hadhowdii, ma arkaysee, Daarood annagu haddaan nahay iyagoo dhahaya, ilan Daaroodna keliya meesha ma degana, in case hadday dhacdo. Yacni Puntland iyagu waxay rabaan, si kale haddaan u dhigo, Maxamuud Saleebaan, ilan ma ogtahay runta waa dawo, Maxamuud Saleebaan Daarood inay iyagu wax u qaybiyaan bay rabaan. Mareexaan iyagu maxay isku dagaaleen? Mareexaan iyagu waxay isku dagaaleen, Mareexaanow annaga ayaa wax kuu qaybinayna, Daarood annagaa matalayna, iyo maya annaguba waan matali karnaa, see noo matali kardhaan, laandheera laangaabaa tihiin. Marka.
Ma nimankan Dhulbahante oo lagu xanto inay Mareexaanka u dhow dhow yihiin 21kii sane ee lasoo dhaafay, Farmaajo hadda 5tii sane uu joogay, yacni inay miis la soo fadhiistaan oo ay la gorgortamaan ma ogola. Tusaale, Harti Daarood haddii la yidhaahdo iyo wixii soo raacoo la degan, 48 xildhibaan baa ka soo baxda hadda dhibic shantan marka la xisaabo. Waxay marka 48daas xildhibaan yaa maareynaya? Dhulbahante xildhibaanada uu soo saartay ma isagaa soo dooranaya mise macnihii Maxamuud Saleebaan baa maareeya? Markaan runta isu sheegno, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkaasoo dhan Hartiga Maxamuud Saleebaan baa maareynaya, Deniyaa soo saaray. 48kaasi waa kan Deni uu ku gorgortamay iyo wuxuu gadan karo. Marka Maxamuud Saleebaan xitaa wuxuu ciil ka qabaa xildhibaanada Ogaadeenka ama Absamaha oo isagu aanu maamuli karin, uu u xanqaltaagayo inuu maamulo ool Daarood. Marka anaa macnihi maamulayo, macnuhu waa sidaasi. Marka haddii marka nimankan Hartigan degan Sool iyo Sanaag ay masiirkooda ka tashadaan, doorashooyinka soo socda Soomaaliya lama maamuli karo. Marka hiilintana waa af inta badan dabcan, ma arkayse dad marka waa noo hiilinaynaa la yidhahdo baxaya way jiraan, dhaqaaqaya way jiraan, furinta tagaya wayna tageen. Laakiin markaan xaqiiqada u noqonno, siyaasadda guud haddaan u noqonno, yacni waxay u badan tahay afka dhanka siyaasiga markaan fiirino, laakiin shacabka walaalahooda way u hiilinayaan, ka Daarood ahaan, ka Harti ahaan. Meesha Ogaadeen wuu tegey, macnihii dagaal bay ku tageen, anaaba garanaya. Hartiga kale waa u tegey, ma arkayse, macnihii Mareexaan baa tegey, waxaa tegey, ma arkayse, Soomaali kale way tagtay, iswarsi male oo furintaasi Laascaanood. Balse laakiin siyaasiga Daarood markaan ka hadalno ama siyaasiga Puntland siyaasi ahaan markaan geopolitica aan fiirino, waa saas. Allore marka Sool iyo Sanaag waa buffer zone. Puntlandna Sool iyo Sanaag markay qabqac ay ku jirto, nidaamka Garowe ka dhisan nabad buu ku nool yahay, buffer zone waay. Geelana waxaa weeye nabaduu ku joogaa Jabuuti. Marka qabci iyo qacdaasi ay jirto, dekadaasi Berberana si fiican uma shaqaynayso, dekadaasi Doorale ayaa laga shaqaysiinayaa. Saylacna inay furanto ma ogola inta Muuse Bixi meesha uu joogo. Marka geopolitiga ee Jabuuti, khayraadkan ceelashan, ma arkayse, dahabka uu leeyahay Geele, meesha la yidhahdo aagga Awdal ee ku jira ee loo qodo oo halkii ceel 25 milyan uu ka helay ayaan dhoweyd, dahabka qaaligaa ku jira iyo ceelkan Holhol iyo waxaasoo dhan marka laysku fiiriyo, dhiigga shacabka Sool iyo Sanaag waxaa weeye buffer zone loo isticmaalaya. Hadday tashadaan khayraadkooda iyagaa macnihi lagala tashan, hadday tashadaan, ma arkayse, masiirkooda iyagaa lagala tashan siyaasiga ah. Laakiin waxaasoo dhan Somaliland iyo Puntland ay u qaybsan yihiin haddii buffer zone uu yahay. Kuwaana annaga Daarooda, kuwaana ma annaga macnihi British protectorate. Arrinta waa sidaasi. Horta macnihi dadka Sool iyo Sanaag jooga oo isugu jira nooc walba saasay buffer zone ay u yihiin, ama Daarood sheego ama, ma arkaysa, Isaaq sheego, buffer zone baa tihiin. Sidoo kale Puntland aragnay, Somaliland haddaan aragno, nimanka Isaaqa ah ee degan Sool iyo Sanaag iyagana buffer zone leh waayo. Rag kalaa dhuuqaya bahasha. Markaan xaqiiqada u noqono, Habar Yoonista bari nimanka la leeyahay Garxajis weeye, iyagaa ugu badan, laakiin aayaddooda ma qaataan, looma ogola. Waad u jeedaan xarig iyo, ma arkayse, waxa lagu dhammaynayo. Haddii Garxajis wax loo ogolaya, Cabdiraxmaan Tuur ayaa wax loo ogolaan lahaa. Waana og tihiin meesha hadda ay kala taagtaagan yihiin. Gabar ay dhahaan Bishaaro Baande, anuu qabiilkeeda ma aqaano, oo ma arkayse mucaarad baan ahay, macnihii mucaaradaysay maamulka Muuse Bixi, in la xiray baa la sheegay. Fiiriya, yacni sideed ahaanba Africa, Somaliland dimuqraadiyad bay sheeganayso maan xor dimuqraadi. Sideed ahaanba hadda waddamadan macnihii gaalada oo dimuqraadiga ah, maanta dhan haddii Facebook wax ku qoraysid, dowladda aad dhaliilaysid, laguma xiraayo, laguma jirdilaayo. Laakiin Soomaaliya maamul walba u fiirso iyo federaal dimuqraadina way sheeganayaan. Somaliland maamul dimuqraadigii ugu horreeyaan nahay ay dhahaan, qoraal yar oo Facebooka lagu soo qoray uma adkaysan karaan, qofkii waa lagu xadgudbayaa.
Puntland la kadaalika. Wax u nacameey horta maskaxdeenna weli waxaa ku rakiban Galmudug u fiirso, waa la kadaalika. Hirshabeelle gudaheeda dadka jooga, ninka wax yar macnihi dowladda iyo madaxweynaha dhaliila, xarig. Mayland iyo Axmed Madoobe iyo ninka le Lafta Gareen u fiirso maamuladooda, haddaa wax ka sheegtid ama muuqaal aad duubtid, xarigaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa feeri, waxaa weeye guriga lagu waarsan moobeelka, adoo iska fiirinaya moobeelkaaga maxaa daawanaya baa lagu leeyahay. Yacni dimuqraadina way sheeganayaan gaaladii oo gaala ah. Maantay haddii aad Facebookkaaga la kala baxdid, video aad soo duubtid, dowladda macnihi waa saas, waa saas, waa saa, dulqaad, cid ku imaanaysa wax kugu dhufanaysa ama ku xiranaysa male. The same ma arkaysa macnihii gaalada kale. Laakiin Soomaaliya dimuqraadina waa la sheegan, weli waxaan ugu qafilan dimuqraadiyaddina waa sheeganaynaa, waana dictatoriyad aad u jeedid, ma la hadli karo, wax lama sheegi karo, wax lama dhaliili karo, waa guulwadaynaya bas. Marka macnihii waad u jeedaan, wax kale iskaba dhaaf, beelbeel baa la isu beegsanaya Somaliland iyadana. Beel hebel miya aha ma la xiri karo, beel hebel miya ha la xiro. Marka Ilaahay ma arkaysa macnihii balaayada ha joojiyo. Laakiin Puntland iyo Somaliland labadaba waa isku maqan yihiin, waana lagu maqan yahay. Puntlandna xalaytoole xabaddaa saasay uga dhacday, dhimashadaasaa jirta, welina waa laysu hub urursanayaa. Dee ma arkaysa macnihii lacagana waa la dhiibay federaalka xaggiisii, haddana lacagaa la daabulayaa. Rag saddex shaar, saddex kaarlayaal ah oo ma arkaysa Damujudiid iyo Mahad Salaad la qaraabo ah ayaa iyaguna qaraxyo ku beeraya hadda Galgala iyo dhulkaasi. Baabuur walboo nuuxsadana waxaa la rabaa in uu yeero, bac walba inay qaraxdo. Puntland saasaa lala rabaa, ama iga rumaysta ama igu beenaysta. Waxaan rabaa inaan idin tusi doono Dayniile qaraxyo ayaa lagu diyaariyey hadda. Shacabka Muqdisho taasaan u sheegaa, degmada Dayniile saakay qaraxyaa lagu diyaariyey, qaraxyo ayaa lagu diyaariyey degmada Dayniile. Kolley ani hadda howlaan ku jiraa, macnihii muuqaal idinka tusi karo, laakiin sawirada waan haynaa haddaan nahay warbaahinta SMC. Haddaysan hadda ka dabedelin, ogaada reer Muqdishow, Dayniile qarax ayaa lagu diyaariyey. Marka waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Xalaal mirad inaan noqono Ilaahay hana bado. Macnihii waa beriisaan burinayo. Idin salaamaya Fardowsa.